Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal ayaa deeq lacaga waxa ay ka guddoomeen sheekhulbeledka gobolkaasi Awdal, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Sida uu faahfaahinta warkani magaalada Boorama noogaga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa deeq lacageed oo qadarkeegu dhan yahay $5,134 ay soo direen jaaliyadda Somaliland ku nool dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Bayer, ku wareejiyey guddida taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Salal.
Waxa aan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida abaaraha gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Daahir Dawal, iyo guddidiisii oo halkan fadhiya, lacag ay soo direen guddida abaaraha Somaliland ee waddanka Jarmalka, magaalada gobolka la yidhaahdo Bayer la yidhaahdo. Waxayna u soo direen si ay ugaga qayb galaan gurmadka abaaraha gobolka Awdal. Lacagtaasi waxaa soo ururiyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Shamis Yuusuf Cartan, Shaafici Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi. Waxay dhan tahay $5,134 ayay dhan tahay. Isliibkii aan kaga soo qaaday Tawakal, xawaalada aan kaga soo qaaday oo ay ku qoran tahay sida aan sheegay ay ku qoran tahayna wakaa sheekha isna isliibkii aan gacanta ka geliyey.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar waxaan kala wareegay 5,100 iyo inta dheer $34 oo lagu soo hagaajiyey, oy dadkaasi ugu talagaleen walaalahooga tabaalaysan ayna ugu gargaarayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay caruuraha dadka u hagaajiyo. Ilaahay dambi dhaaf iyo maqfiro gebigeennaba hayna siiyo. Ilaahay ammaanadana annagana hanagu asturo.
Sidoo kale guddida taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Salal ayaa saaka la wareegay deeqo kala duwan oo kasoo gaadhay dalka dibaddiisa.
Marka waxaan ku wareejinayaa lacag dhan $200 oo gabadh iyo carruurtada ay Jabuuti kaga soo hagaajiyeen. Dabcan gabadh waxay tiri magacaygeega la sheegin. Marka waxaan ku wareejinayaa gudoomiyaha guddiga abaaraha, Sheekh Maxamed Daahir Dhawal. Waxaan kaloo ku wareejinayaa iyada lacag dhan $300 oo inamo dhalinyaro yaryar oo wiilan dhalinyaro ku jiro oo Jarmalka joogay ay soo direen. Raggaasoo markaa codsanaya in loo soo duceeyo inuu Ilaahay waddanka u sakhiro. Deetana $300 dabcan weliba yani dad aqbalan mayhana, waa dad iska yani, laakiin haddana waxay damqadeen duruufaha dadkooda haysata. Waxay yidhaahdeen annaguna kama gacan la'aanayno. $300 bay soo direen, soo hagaajiyeen. Waxaan ku wareejinayaa Muna Axmed Daahir Dhawal oo guddoomiyaha guddiga abaaraha gobolka Awdal iyo Salal.
Qadar Xuseen waxaan kala wareegay 300 ee inamada Jarmalka joogaa usoo wakiisheen. Inamada Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr laha siiyo, wax khayrna Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Hadduu sharcigu khayr u leeyahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay hawlahooga ha ugu fududeeyo sadaqada ay la baxeen, dadka loo geynayna Ilaahay baraka u geliyo.
Lacagtaas oo ka timiday waddamo kala duwan, waxaa ugu horeeya Cabdilfataax Xuseen Xaashi oo $400 ka soo diray Germany. Maxamed Ismaaciil Xaddi wuxuu soo diray $1,000 oo maarataanay Switzerland ka soo diray. Waxa weeye Muuse Cabdi Miicaad oo ka soo diray $858 magaalada Torino la idhaahdo, Italy, Talyaaniga. Badri Cumar Xussein oo ka soo diray $1,000 Jarmalka. Cabdiraxmaan Nuur Jaamac oo ka soo diray $1,000 maarataanay Sweden, saan jeclahay Sweden ayaan u malaynayaa. Cumar Barkhad Aadan wuxuu ka soo diray Maraykanka, gobolka Ohio ayuu ka soo diray. Waxaa kaloo ku celinaynaa mar kale lacag mar hore la soo diray oo intaasoo jeer la qabtay oo la sheegay oo laga soo diray waddanka Canada, Abraham Guuleed Axmed, Kitchener meesha la dhahdo, Ontario, waa Canada. Lacagtaasi bisha saddexdeedii baa ayay accountka ku dhacday. Waxa weeyaan $3,550 wey. Cabdi Faarax Giire, Seattle, magaalada Washington ayuu ka soo diray kolkaas maarataanay 1,715, usbuucii hore iyadna ahayd. Waa ku celin. Xaaji Cabdi Xaaji Raydal Warsame, $1,750, waddanka Austria, magaalada Vienna ayuu isna maarataanay looga soo diray, isagoo halkan jooga oo wakiilo ah dadkii u soo diray. Lacagtaan waan ku celinanaa mar kale yadna.
Cabdi Xaaji Cabdi Xaaji Raydal Warsame oo 1750 ah, Austria, waa waddanka maarata Austria la idhahdo, magaalada Vienna la idhahdo weeye.
Waxaan halkan ka gudbinayaa deeq ay ii soo dhiibeen walaalaha degan bahda degan ee gobolkan Awdal, magaalada Maraykankana degan, magaalada Nashville, Tennessee degan. Waxa ay ii soo dhiibeen $1,710 oo aan u dhiibayo walaalkay Maxamed Daahir, guddoomiyaha ee abaaraha aan u dhiibayo Maxamed Daahir Dabel.
Waxaan kala wareegay 710 inta 1710 oo isagoo ka wakiila walaalaha degan Nashville, dalka Maraykanka, Tennessee. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.